Waxaan soo gaarnay cashirkii afaraad. Cashirkan afaraad waxaan ku baran doonaa, insha Allah, endocrine glands, qanjirada loo yaqaan endocrine glandiska, and their hormones, iyo hormoonada ay soo deeyaan. Qanjiradan iyo hormoonada ay soo deeyaan ayaan ku baranaynaa cashirkan. Ardayay, marka aan cashirkan dhammeeno waxaad awood u yeelan doontaa, ardayay, marka aan dhammeeno marka cashirkan waxaad awood u yeelan doontaan, insha Allah, in aad sharaxaad ka bixisaan qaybta pituitary glandiga, qanjirka pituitary glandiga labada qayb oo u qaybsamo. Sidoo kale waxaad awood u yeelan doontaan in aad sharaxaad ka bixisaan hormoonada laga soo daayo pituitary glandiga labadiisa qaybood. Intaas ayaad awood u yeelan doontaan cashirkan marka aan dhameyno. Waxaan u gudbaynaa cashirkeena. The endocrine system, all the glands that secrete hormone: pituitary gland, thyroid gland, parathyroid gland, and adrenal glands, and pancreas, ovaries, testes, pineal gland, and thymus gland. Dhammaan qanjiradaas hadda aan tirinay dhammaantooda waxay ka tirsan yihiin habdhiska loo yaqaano endocrine system, habdhiska qanjirada endocrine-ka ah. Marka aan leenahay marka endocrine-ka waxa waaye waa kuwa, maxaa la lahaa, intooda badan waxay u badan yihiin waa kuwa aanan tubada lahayn, tubooyinka aanan lahayn. Marka waxaa kamid ah qanjiradaas pituitary, qanjirada hormoonada soo deeyay waxaa kamid ah qanjirkan loo yaqaan pituitary gland, thyroid gland, parathyroid gland, adrenal gland. Kuwaan dhammaantood waxaa kusoo aragnay marka sawirkii hore aa kusoo qaadanay cashirkii hore. Sidoo kale pancreaska iyo ovaryga, ugxaansidaha, testiska, xiniyihii waaye, pineal glandiga maskaxda ku yaalay, thymus glandigi. Intaas dhammaan qanjiradaas dhan waa endocrine systemka ayay ka mid yihiin. Marka waxaan ka bilaabaynaa cashirkeena qanjirka loo yaqaan pituitary gland. Gaar cashirkan marka si gaara waxaa uga hadlaynaa pituitary gland, qeybaha kalena cashiro kale ayaan uga hadlaynaa, insha Allah. Pituitary gland marka, qanjirkan pituitary glandiga intuu ku yaalaa marka, cabirkiisana ilaa intuu la egyahay? Pituitary glandiga wuxuu ka tirsan yahay maskaxda ayuu ku yaalaa. Waa qanjir yar, cabirkiisa ama dhexroorkiisana uu gaarayo 1 centimeter, waa 1 centimeter. Marka wuxuu ku yaalaa gunta hoose ee hypothalamuska ayuu ka hooseeyaa. Hypothalamuska maskaxda ku yaal hoostiisa ayuu ku yaalaa. Hypothalamuska marka uu inta ku yaalo, hypothalamuska hoostiisa ayuu ku yaalaa, guntiisa hoose ayuu ku yaalaa pituitary glandiga. Wuxuuna u kala qaybsamaa laba qaybood ayuu u kala qaybsamaa. Marka aad fiirino marka sawirkan ayaa noo sheegaya pituitary gland qanjirkan marka waa qanjir aad u yar waaye. Laba qaybood u kala qaybsamaa: qayb loo yaqaan anterior part, qaybta hore, iyo qayb loo yaqaan posterior. Anterior partiga micnaha waxay xigtaa jirka qaybta, maxaa lahaa, wejiga dhankiisa ayay xigtaa. Posterior partigana maxaa waaye? Qaybta dambe waaye, qaybta dhabarka dambe qaybta xigta waaye. Marka waxay soo kala deeyaan hormoono kala duwan ayay soo kala deeyaan. Hormoonadaas marka waxay saameyn ku leeyihiin ovarygii iyo xiniyihii, lafaha iyo murqaha, dhammaan waxyaabahaas dhan ayay saameyn ku leeyihiin. Sidoo kale waxay saameyn ku leeyihiin thyroid glandiga. Hormoonada laga soo daaya pituitary glandiga in ay kiciyaan ayay ka qayb qaataan. Sidoo kale adrenal glandiga, kelyaha ku yaalo kuwa posteriorka, marka qaybta posteriorka waxay saameyn ku leeyihiin adrenal glandiga oo kale iyo kelyaha iyo ilmagaleenka oo kale. Dhammaan waxyaabahaas dhan in saameyn lagu yeesho ayay ka qayb qaataan. Marka pituitary gland qanjirkan laba qaybooda loo kala qaybiyaa. Qayb qayb ayaan u qaadanayna, insha Allah. Qaybta koowaad waxaa loo yaqaanaa anterior pituitary. Qaybta anteriorka waa qaybta dhanka wejiga xigta waaye, anterior ayaa la lahaa. Qaybta marka waxay ka kooban tahay unugyo oo glandular ah, unugyada qanjirada ayay ka kooban tahay. Marka qanjirkan wuxuu soo deeyaa hormoono badan ayuu soo deeyaa. Qanjirkan oo loo yaqaan pituitary gland, qaybtan anteriorka hormoono kala duwan ayay soo deeyaan, kuwaasoo qabta marka jirka. Maxay ka qabtaan? Shaqooyin kala duwan ayay ka qabtaan, kuwaasoo markaa ay maamulayaan qanjiro kale. Xitaa inay soo deeyaan hormoono ayay ka qayb qaataan hormoonada uu soo deynayo anterior pituitary glandiga.
Waxaa kaleeto kamid ah marka hormoono uu soo deeyaa jiro. Hormoonadaas ayaa halhal u qaadanaynaa. Waxaa kamid ah hormoonadaas hormoonka loo yaqaano growth hormone, hormoonka koriinka. Growth hormonka wuxuu kiciyaa oo cariyo dareen uu siiyaa unuga marka uu sameynayo cell division in uu sameeyo ayuu ka qayb qaataa. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaataa koriinka lafaha iyo murqaha ayuu ka qayb qaataa. Lafaha iyo murqaha unugyadooda in ay koraan ayuu ka qayb qaataa marka dhalaanka caruurta iyo kuwa qaangaarka ahbo. Marka lafahooda iyo unugyadooda markay korayaan, murqahooda unugyada marka ay korayaan ayuu ka qayb qaataa hormoonkan growth hormonka. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaataa, uu maamulaa, uu muhiim u yahay oo laga maarmaan uu yahay metabolic regulation, in la maamulo shaqooyinka unugyada ka dhexdhaca ama shaqooyinka jirka ka socda ama falgalada kiimikaaleed ee jirka ka dhexdhacayo in la maamulo ayuu ka qayb qaataa. Marka hormoonkii koowaad uu ahaa hormonal growth hormone. Waxaa ku xiga marka hormoonka labaad, waxaa la thyroid stimulating hormone, waxaa loo soo gaabiyaa STH. Hormoonkan STH ka, thyroid stimulating hormonka, waxaa laga soo deeyaa anterior pituitary gland, pituitary glandiga anteriorka, qaybta anteriorka ayaa laga soo deeyaa. Muxuu qabtaa marka? Shaqadiisa waxaa waaye wuxuu kiciyaa thyroid glandiga ayuu wuxuu ku cariyo dareensiiyaa si uu usoo saaro. Marka muxuu soo saaraa? Hormoonka thyroxinka. Hormoonka thyroxinna horaa soo aragnay, wuxuu dardargeliyaa shaqada jirka ka socoto ayuu, metabolic rateka ayuu dardargeliyaa. Sidoo kale hormoonka saddexaad marka waxaa loo yaqaanaa PRL ama prolactin ayaa la lahaa. Hormoonkan prolactinka marka wuxuu ka qayb qaataa, waa midka ugu caansanaan lahay ee tusaale loo soo qaadan karo ee ka qayb qaata in la kiciyo mammary gland, qanjirka naaska inuu soo deeyo caano. Hormoonka mas-uulka ah waaye. Marka wuxuu mas-uul ka yahay marka mammary glandigan inuu soo deeyo caano marka mammaliska naasleyda ay dhalaan ama caruur ay dhalaan, in naaskooda uu caano soo deeyo ayuu ka qayb qaataa. Waay hormoonka afraad ee laga soo daayo anterior pituitary glandiga waa hormoonka loo yaqaan follicle stimulating hormone, FSH. Hormoonkan FSH ka asagana shaqadiisa wuxuu ka qayb qaataa oo laga maarmaan uu yahay oo looga baahan yahay horumarinta markii la joogo ovariga, qeybaha ovariga oo follicleska ee form threega kusoo qaadatay. Markii la joogo femaleka waxaa jiro marka uu yahay ovariga sidaan, waxaa jiro qeybo kuuskuusyo oo eggiska ee ku, maxaa la lahaa, ee ku bislaadaan, ee ku qaangaaraan. Qaangaarka meesha ay ku sameeyaan marka waxaa la lahaa ovarian follicles. Meelahaas marka in la diyaariyo oo la hormariyo marka dhadiga ama femaleka la joogo ayay ka qayb qaataan FSH-ka. Hormoonkan FSH-ka wuxuu ka qayb qaataa marka oo laga maarmaan u yahay horumarinta ovarian follicleska. Sidoo kale marka la joogo in males, marka la joogo labka, markii la joogo wuxuu ka qayb qaataa midkaana in la hormariyo. Maxaa la hormarinaa? Xawadii in ay hormarto, mature ay noqoto ayuu ka qayb qaataa. Hormoonkii shanaad ee laga soo daayay anterior pituitary glandiga ayaan joognaaye. Waxaa loo soo gaabiyaa LH, luteinizing hormone ayaa lahaa, luteinizing hormone, hormoonka luteinizing. Luteinizing hormonka marka muxuu sameeyaa? Wuxuu kiciyaa hormoonada loo yaqaan estrogenka iyo progesteronka ayuu kiciyaa. Wuxuu soo deeyaa marka estrogen iyo progesterone ayuu stimulation ku sameeyaa si loo soo deeyo. Maxaa la soo deynaa marka? Wuxuu kicinayaa luteinizing hormone estrogenka iyo progesteronka ayuu kicinayaa si ovariga marka uu sameynayo ovulationka ee u dhacdo ama ovariga si uu u sameeyo ovulation ayaa waxaa lasoo deeyaa marka hormoonka loo yaqaano estrogen iyo progesterone ayaa lasoo deeyaa in female reproductive cycle, markii taranka ama meertada ay sameynayaan xubnaha taranka ee labka, dhediga aan dhahay, cafwan, xubnaha taranka dhediga ovulation inay sameeyaan bil walbo, labada ovary mid ka mid ah inuu soo saaro eggs ayuu ka qayb qaataa.
In males marka la joogo, marka ragga, hormoonada, hormoonka luteinizing hormone wuxuu ka qayb qaataa inay xiniyaha soo deeyaan. Maxay soo deynayaan? Testosterone hormoonka loo yaqaan ayay soo deynayaan. Testosterone-na waxaa muhiim uu yahay in la soo daayo sperm, in la sameeyo sperm, xabadii labka in la sameeyo ayuu muhiim u yahay. Sidoo kale wuxuu muhiim u yahay horumarka ay sameynayaan sifaadka qaangaarnimada ragga, sifaadka qaangaarnimada ee ragnimada tilmaamayo. Tusaale ahaan, qofki inuu gar usoo baxo kale, codkiisana waaweyn noqdo xilliga marka uu qaangaaro labka ama marka uu noqdo qaangaar, sifaadka inay kasoo muuqdaan waxaa ka mas-uula marka hormoonkan loo yaqaano testosterone. Asagana waxaa kiciyo oo soo deyntiisa ka qayb qaato luteinizing hormone. Marka shantaas hormoon waxaa laga soo deynayay qeybta loo yaqaano anterior pituitary gland. Waxaa gudbaynaa hormoonkan loo yaqaano, qeybtan loo yaqaano pituitary glandiga qeybtiisa dambe loo yaqaano posterior pituitary gland. Qaybta dambe waa posterior pituitary glandiga. Marka kan wuxuu u muuqdaa mid ay ka buuxaan miiqyada, miiqyo ay ka buuxaan, sababtoo ah waxaa ku jiro gudihiisa axonka ama liif unugeedkii neuronska ayaa ku jiro, kuwaasoo cell bodygooda, jir unugeedkooda uu ku jiro qeybta ka sareysa qeybtan pituitary glandiga ee hypothalamuska ayaa cell bodygooda uu ku jiraa. Marka qeybtan muxuu ka samaysan yahay? Posterior pituitary glandiga wuxuu ka samaysan yahay axon, axoniskaasoo marka ka imaaday hypothalamuska neuronska cell bodygooda uu ku jiro. Wuxuu soo deeyaa marka posterior pituitary glandiga laba hormoon ayuu soo deeyaa: hormoonka loo yaqaan oxytocin iyo hormoonka loo yaqaan antidiuretic hormone, ADH, antidiuretic hormone, kuwaasoo markaa lagu sameynayo nerve cellska hypothalamus ku jiro. Nerve cellskan hypothalamus ku jiro marka waxay soo deeyaan hormoon loo yaqaano neurosecretory cells. Neurosecretory cells, neurosecretory cells hormoono loo yaqaano ayay soo deeyaan oo marka ka qayb qaadanayo oxytocinkan iyo antidiuretic hormonka in la soo deeyo ayay ka qayb qaataan. Antidiuretic hormone maxaa waay? Marka hormoonkan loo yaqaan antidiuretic hormone, markaa fiiriso hormoonka magaciisaba waxa uu ka kooban yahay anti iyo diuretic. Marka in qofkii uu kaadiyo ayuu lidi ku yahay. Hormoonkan wuxuu diidayaa mar walbo kaadidii ayaa, maxaa la dhahaa, ayuu biyaha kala noqdaa. Marka in biyaha dib looga nuugo kaadidii ee keliyaha ay uga nuugaan ayuu ka qayb qaataa. Marka urine wuxuu joojiyaa mar walbo in biyaha si zaa'id ah loo soo deeyo. Hormoonka marka waxaa loo yaqaanaa ADH, waxaa loo soo gaabiyaa ADH, anti diuretic hormone. Muxuu stimulate garayaa? Marka wuxuu kiciyaa in biyaha dib loo soo nuugo, in biyaha dib ay usoo nuugaan keliyaha ayuu ka qayb qaataa. Keliyaha in ay biyaha kaadi ahaan loo diyaarinayo in loo saaro, in dib biyahaas loo soo nuugo ayay ka qayb qaataan. Marka wuxuu joojinayaa marka urine production, kaadi in si joogto ah loo soo deeyo ayuu joojiyaa. Meeshaan marka waxaa taalo su-aal. Su-aashan waxay leedahay: waxaad sharaxaad ka bixisaa, sharaxaad ka bixi sababta maxaa waaye qofka marka uu cabo alcohol ama markuu cabo khamri oo kale uu ay u sababayso si joogto ah loo soo deynayo kaadida. Waayo qofka marka uu cabo khamriga uu kaadi badan ee uga imaanaysaa? Su-aashaas jawaabteeda ayaa lagaa rabaa. Waxaa u gudbaynaa hormoonka labaad laga soo daayo posterior pituitary gland. Hormoonkan waxaa loo yaqaanaa oxytocin. Oxytocin marka wuxuu qabtaa, uu ka jawaab celiyaa in la soo deeyo milk productionka ayuu, in la soo deeyo ayuu ka qayb qaataa. Caanaha in la soo deeyo, uu soo deeyo naaska ayuu ka qayb qaataa. Marka cunuga uu nuugayo ama uu jiqayo naaska, waxaa dhacaysa marka ibta naaska hooyada waxaa ku jiro waxyaabo loo yaqaano sensory receptors. Sensory receptorskan cariyo dareen ayay waxay u dirayaan qaybta loo yaqaano hypothalamuska, ayay waxay u dirayaan cariyo dareen. Cariyahaas dareen markii la diro marka waxaa dhalanaysa marka in jawaab celin laga sameeyo ee la soo daayo marka Hormoonka loo yaqaano oxytocin. Oxytocin ayaa lasoo deynayaa. Oxytocin marka muxuu qabanayaa? Oxytocin wuxuu ka qayb qaataa asagana in uterine-ka, ilmagaleenka hooyada ama dumarka uu sameeyo contraction, uu soo uruuro, micnaha in uu isku soo uruuro xilliga dhalmada oo kale ayuu ka qayb qaadanayaa. Xilliga dhalmada ama foosha ee socoto in uu isku soo uruuro ilmagaleenka ayuu ka qayb qaadanayaa oxytocinka. Marka oxytocinka marka hooyada ee dhasho ama dumarka ee dhalaan, asaga sii deyntiisa way soconaysaa, mar walba waa lasoo deynayaa, ma joogsanayso. Hooyada naaska nuujinayso oo kale, marka naaska ay nuujinayso, oxytocinka mar walbo si joogta ah ayaa loo soo deynaya. Marka waxaa ka dhalanaya xaaladaas oxytocinka markii lasoo deeyo in hooyada wax nuujinayso uteruskeeda, ilmagaleenkeeda, ilmagaleenka in uu sameeyo contraction. Uu marka dhalmadii kadib inta uurka uu ku jiro uu weynaaday, laakiin markii la dhasho kadib wuxuu sameynayaa oxytocinka, wuxuu sameynayaa in uteruskan uu isku soo laabto derbigiisii, uuna yeesho sizekii caadiga, normal sizekii in uu kusoo laabto ayuu ka qayb qaadanaya. Uurkii kadib ayuu wuxuu sameynayaa in uteruskii uu isku soo laabto, si dhaqso ah uuna isugu soo laabto ayuu ka qayb qaadanayaa. Hooyada wax nuujinaysa iyo midda aanan nuujinayn isku mid maaha. Uteruska wuxuu dhaqso soo laabanayaa hooyada marka ay ilmaha nuujinayso. Ardayay, waxaan soo gaarnay layligii cashirkeenii maanta. Layligan, layligii su-aasha koowaad waxay ku leedahay, waxaa lagaa rabaa waxaad sheegtaa afar qanjir endocrine glandiska ka mid ah. Sheeg ugu yaraan, waxaad taxidaa ood sheegtaa afar qanjir oo ka mid ah qanjirada loo yaqaan endocrine glandiska. Su-aasha labaad waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa doorka hormoonadan hoos ku qoran mid walba uu leeyahay. Hormoonka koowaad, growth hormone, doorkiisa sheeg. Hormoonka labaadna waxaa waaye thyroid stimulating hormone, doorka uu leeyahay sheeg. Labada hormoon kale waa antidiuretic hormone iyo oxytocin, mid walba doorka uu leeyahay sheeg. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa cashirkeenii qaybtii hore aan uga hadlaynay marka endocrine glandiska iyo hormoonada ay soo deeyeen. Cashirkeenan waxaa gaar ugu qaadanay hal qanjir oo qanjiradaas ka mid ah, qanjirkaas oo loo yaqaano pituitary gland. Qanjirada kalena insha Allah waxaan ku qaadanaynaa cashirada soo socdo.